Ka dhuuman kadhaa Hawiyaha, meelaha waa kasoo tuuriyen kadhaa, laakiin aniga igama dhuuman kartid. Nin fartaada yaqaanaan si fiican ay dhegeyso. Faadow, cudur baa qabtaa, Ilaahay kaa daweeyaan ku lehay. Weliba ogow Faadow, inta aan ku odhanayo maanta, adigay kan Dagoodi, eygaan Dagoodi ee surka kaaga xiran ee hadba qole aad qaniinsiisid, hadba qole aad qaniinsiisid, waxa aan odhanayo Ilaahay baan cafis kasii weydiisanaya inuusan igula xisaabtamin ama odhan maxaa kuu geeyey baktigan meesha ii yaalla. Ilahay waa noo caro, Ilaahay waa noo caro. Nimankii maanta la googoosanaya Dagoodi, Dagoodi baana soo caayay. Ilaah waa noo caro, Rabbi, Ilaah waa noo caro, Ilah noo dambi dhaaf. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi, markii xaaladdu ku xumaatay oo la duqeeyey oo markii ugu dambeysay Taleex laga fujinayo, qabcaddii ugu dambeysay Taleex uu cagta furayo oo ciidanka la yaabiyey, biyooryaaya laba nin oo faraska kooraha u saari jiray oo la oran jiray Yamyam iyo Qadaadweyn. Waryaa Yamyam iyo Qadaadweyn buu isee hee si ii saara faraska kooraha oo soo farbaxsay. Maanaga waxaan leedahay dhe, maanaga faraska koora noo diraysa hodhay xeraday. Saaka ayaan jabay, saakaan xaqiiqsaday inaan jabay, saakaan xaqiiqsaday. Saaka markaas Dagoodi iyo reer oo Xasan halkaa ay soo fadhiyaan qalo. Mid baan ku odhanayaa Faadow, cudurka aad qabtid horta waa cudurka maanta Soomaaliya kaa saaray. Cudurka aad qabtid waa kee marka? Cudurkaas waa noocee? Waa cudurka ay Hawiye iskaanka saa u saareen ee shaybaarka Hawiye ay kugu arkeen wey. Waa cudurka ah qofku inuu necab yahayba cid ka sarreysa, qof ka sarreeya, qabiil ka sarreeya, deegaan deegaankiisa ka fiican. Qofku inuu necab yahay inuu arko ee uu jecel yahay keliya inuu arko qof ka liita, qabiil ka liita, degaan ka liita, qofku inuu arko, inuu jeclaado. Waa cudur xun wey. Cudur ka xun oo ka dawo xunna ma jiro. Haddaad tiraahdid indhahayga Ilaahow tus qof iga, subaxii markaan kaco qof iga liita, Ilaahow qabiil tusoo qabiil iga liitay tus, Ilaahow degaan tusoo degaan iga liitay tus. Taasi waa waxa shaybaarka Hawiye ku tusay oo maanta bannaan jooga kaa dhigay oo say dhamasta kuugu wadeen Soomaaliyaba ay kaaga dhigeen wanteedka wey. Ciidanka halkaa ka diriraya xaqudirirka waxaad argagixisada aada lacagta siisid ugu adeegsanaysaa keliya wax kale maaha. Waa inay reer Puntland yihiin, waa inay Majeerteen yihiin, waa inay Harti yihiin, waa inay Daarood yihiin, waa inay haddii Alla kuu idmahayo Puntland meel yaha leeyihiinoo dal iyo dhul iyo dad wada socdo yihiin. Intaas weeye waxa ay kuu dhimeen reer Puntland, wax kale kuma dhimin Faadow. Markii Rooble kursiga kuu diiday oo ku karbaashayay, waxa usoo dhiibtay intaad qarisay oo qolkaaga sariirta hoosteeda gelisay baatii Rooble ay abdubtay. Kan Dagoodi ee miskiinka ah ee qoorta ka xiran, 2 sano ka hor wuxuu la soo taagnaa miidiya Rooble ay afduubtay, Rooble ay afduubtay buu 2 sano ka hor miidiyaha la soo taagnaa. 3, 4 sano ka hor be, 3 sano ka hor be, 3 sano bar ka hor be, astaqfirullah, 3 sano bar ka hor be. Rooble, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble baa ay afduubtay, adaan usoo dhibay waaga miidiyaha. Rooble, Rooble, Rooble wuxuu afduubtay Rooble. Markaa soo fadhiista, Rooble afduub. Hadduu ku afduubtay, muxuu kugu sameeyey? Meesha Soomaaliya uga hadha hadalki. Haddii Rooble ku afduubtay, ilaa Rooble lacag buu iga qaatay maad odhan oo lacag buu igu soo daayay, magafu ahaa gondob iyo gondobku dhalo ninku iska leeyahay. Rooble lacag igu sii daayey maad odhan. Rooble sir baan hayay iga qaatay maad odhan. Rooble intuu meel geysto i garaacay oo ibugabugayo isoo daayay maad odhan. Muxuu kugu sameeyey? Nomaada sheegay wuxuu kugu sameeyey. Ma lagu kufsaday? Ma lagu faraxumeeyey? I don't know. Laakiin Rooble inuusan waxba geysan ama cidna afduuban, markhaanti wejigaagaa noo ah. Ilaahay waa noo caro, Ilaahay waa noo caro. Nimankii dhinacay Sharmaaka lahaa, nimankii Cabdullahi Yuusuf lahaa, nimankii haddii Alla ku roo yahay, haddii Alla ku roo yahay ee Cira lahaa, nimankii haddii Alla ku roo yahay, nimankaa Puntland iskale, nimankii maanta la googoosanaya Dagoodi, Dagoodi baana soo caayay. Ilaah waa noo caro, Rabbi, Ilaah waa noo caro, Ilah noo dambi dhaaf. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi, markii xaaladdu ku xumaatay oo la duqeeyey oo markii ugu dambeysay Taleex laga fujinayo, qabcaddii ugu dambeysay Taleex uu cagta furayo oo ciidanka la yaabiyey, biyooryaaya laba nin oo faraska kooraha u saari jiray oo la oran jiray Yamyam iyo Qadaadweyn.
He si ii saara faraska koora oo soo farbaxsay. Managa waxaan leedahay dhe, managa faraska koora noo diraysa qodhay xeraday. Saaka inaan jabay, saakaan xaqiiqsaday inaan jabay, saakaan xaqiiqsaday. Saaka markaas Dagoodi iyo reer oo Xasan halkaa ay soo fadhiyaan qalo. Bal Ilaah baan kugu dhaashay dee, tusaale baan siinaya. Habeen iyo maalin Fahad iyo godhabada uu wataahay waxay maalgeliyaan oo ku hadlaan oo yidhaahdaan garoonka Boosaasood baa waxaa laga duqeeyaa meesha la yidhaahdo Khartuum, Sudan. Garoonka Boosaasood baa diyaaraddu ka duusha, Imaaraad baa iskale. War bal waxaad qiimaysaa adiga aan daawanayo, bal duqayntan dadkan yaryaree reer oo Xasan iyo loo soo dhiibay, reer oo Xasan iyo muxuu ahaa wixii, war wixii ii sheegay magacooda, muxuu ahaa wixii, Dagoodi. Bal reer Aw Xasan iyo Dagoodi duqaynta ay og yihiin iyo garoonka Boos xogta ka hayaan ma garan kadhaa? Anaa idin garanaya. Waxaasi waa xiqdi, waa cawdad. Fa'aad wuxuu necab yahay qof allaala iyo qabiilada waaweyn oo dhan buu necab yahay. Lama tuso wuxuu sharcigiisa iyo isagoo dhan waana ogow, waana caqliga argagixisada wey. Argagixisadu day tusaalaan ku siinaya, magaala imaanaysaa, way qabsanaysaa magaalada. Waxay samaynaysaa magaaladaas markay qabsato, waxay dadka isugu yeeraysaa yarka baarashlaha maaragta, ama midka maaragta la takooro, ama dadka la laayo, la dila maaragtay. Intaas hadii la ku ray Soomaalida waa dad juhlaayo, dadka maaragtay la cunsuriyeeyey oo ama baalashka ama nolosha lowgaa jooga baa loo yeeraya. Waxaa laleeyahay guddoomiyaata. Maxaa la rabaa marka? Dadka waxaa la rabaa intii uu isleeyahay qabiil weyn bay ka dhalatay, intuu wax ku tuhmayo. Ninkaa waa qof isagoo dhan dulmi nolosha kusoo noolaa, arxankiiba ka dhamaanaya. Qof allaaliyo qofku isleeyahay waa kaa sarreeyey buu madaxa ka garaacaya. Al-Shabaabka iyo kani waa same same. Luuqadda maanta uu ku hadlayana, luuqadda waxaa ka muuqatay wejigiisa inuu yahay qof Daacisha oo laga adkaaday. Nacallaa bandhabow ku dhalo ku yaal. Marka Fahad waxaan leeyahay, kusii fogaan mayo. Fahdow, Soomaaliya maanta waxaad wanteeta uga tahay oo marna Turki iyo Qatar wareegaysa waa nacaybka qabiilada waaweyn. Iskaanka Hawiya ku saaray mid la mida haddaana Daarood kaa saarin, meeshaan kaa taabta iska mayr. Qofkaa tahay haddaana ku tusin bisha 30-keeda, haddaan xayeysiin kaa dhigin, xayeysiin muuqaalkan duubaya, haddaan xayeysiin kaaga dhigin bisha 30-keeda oo waxaan adiga ahayn, iskaankaaga ahayn aan saarin, meeshaan kaa taabta iska mayr. Ama Dagoodi soo fuu, ama TV-ga Bandhabowga soo fuu, TV-ga Bandhabowga. Midda kale ogaada, wax kasta oo dadka cuqdadaysan ay samaynayaan oo qabiilada waaweyn lagu durayo, TV-ga Bandhabow baa la yihahdaa. Bandhabow waa 0.5-ka TV-gooda wey baa loo yeeraa. Qabiilada waaweyn baa laga xantaa, qabiilada waaweyn, Hawiyaha, Daaroodka, Dirta baa laga xantaa. Faadow, ama reer Aw Xasan soofu meel ku geyn waayo, Roobley kaa celin waayeen, ama soo ful ninka la yihahdo muxuu ahaa qofkaas haddii lagu roon yahay, waa ilaawaya wax magacooda lama qaban kare. Ama waxaa soo ful Dagoodi, soo ful kii ummadda ku hor keenaa. Nacaybka dad iyo deegaan iyo dal qofna meel kuma gaari karo. Niyow, Ilaahay baa kuu dhaliyey reer Aw Xasan kaa dhaliyey. Ilaahay baa dadka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Aw Xasankaba Allah wada abuuray. Nina nin kama karaamo weyna. Ku qanac Allaha ku abuuray. Cuqdada iska daa. Dad qabiiladan waaweyn qof cuqdad kuu qaba ama kaa sheekeynayaa ma jiro. Adigu laakiin ciyaalkii waagaa dugsiga dhigan jirteen, kii maalin ku taqaantiqeeyey ama ku turaantureeyey waa ogtahay, caloosha ugu haysa, ree hebel buu ahaa baad ku haysa. Intaasaan ku leeyahay. Adiga iyo godhabka aad wadatidna ama argagixiso u shaqeeya waa la yaabi jiray markii nimankan Hawiye dhihi jireen inuu argagixiso yahayo gabadhii haddii Alla ku idmahayo Ikraan Tahliil asagaa cunay lalahaayo. Wallahi kule waa la yaabi jiray, nin xog haya ma ahayn. Laakiin maanta ii xaqiiqdo inaad argagixiso tahay, inaad tahay haddii Alla kuu roon yahay wax cuqdad ka qaba sida Alla u abuuray, qof cuqdad ka qaba sida Alla u abuuray inaad tahay. Qof kastoo argagixisada cid kale ma gasho, argagixisada cid kale ma gasho. Waxaa gala qofka cuqdada ka qaba Sida Alla u abuuray oo waa sidee? Inuu foolxun yahay, inuu qabiil yar ka dhashay, inuu awood daran yahay, inuu liito, Ayuub ka adag yahay. Markuu qofku naftiisa uu macnaha aamino, wuxuu gelayaa argagixiso. Bacdeen maxaa xigta? Inuu isqarxiya xigta oo ku dhaho ninkaan waa kaa xoog badan yahay. Maxaa gelay qaraxa? Maxaa keenaya? Hebel waa kaa xoog badan yahay, ma iskama celin kadhide, mase jaaka soo xiro, isku qarxi keliya wey. Qofka marka argagixisada waxaa gala qofka noocaas oo kale baa gala. Fahad keliya waxaa dhiman inuu jaakada isku xiro oo ama qof Hawiye ama qof Daarooda isku qarxiyaa dhiman, wax kalama dhiman. Siyaasadda Soomaaliya kaaga dhamaatay. 5 sana Ilaahay Farmaajo ku ag fariisiyo, Ilaahay kuu kufiyey. Shantii sanana haddee waxay noqotay siyaasaddaada dhan waxay noqotay minority leader, minority leader inaad ku agtid, wayna socon wey. Farmaajona Ilaahay kaa reebiyo ku tuur hadeer oo ku ogaa waxaa tahay ummadaad ku dir foolxumadaa. Intaasaan kaga tegayaa. Ogowna, xayeysiin baan kaaga dhigayaa barnaamij kastoo aan leeyahay ilaa aad isdhiibtid oo aad dhigtid. Hadba anugu hadda meel la qabta garan mayo. Qofkaas gordhabka awoodid, eyga xarig ku sideetid oo aad tiraahdo maalin roob laay adutay dheh, maalin dani baa, maalin eelaboorka laga dhafaadhe, eelaboorka diyaar ka duqaysa. Meel la qabta garan mayo qofkaas oo Ilaahay baa qabtay, Ilaahay baa adiga asagaba idin qabtay oo meel daran idin fariisiyey. Qofna Ilaahay kama gardarna. Ilaahay sideedaba qofna si xun uma abuuro, qofna ma liido, ilaa qof uu garanaya maaha, qof Alla garanaya maaha. Qofka Ilaahay garanayo inuusan ummadda khayr usoo lahayn, meel daran buu qotamiya.